Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani wuxuu yidhi, xilligii xerowga nin yar aan ahay oo wax baranayay, yaa waxaa la sheegay magaaladii aan joognay ninkii nin shiikhi wax noogu akhrinayay, xer badanna shiikhuu lahaa. Waxaa laga sheegay yidhi nin dadka dhex jooga, siduu dadka u dhex joogaa la weynaya, isagoo kor u sii haadaya la arki mayn, isagoo dhulka sii gelaya la arki mayn, isagoo istaagoo sii tillaabsanaya la arki mayn, siduu dadka u dhex joogaa la weynaya. Haddana isagoo meeshii fadhiyaa la arkaya, isagoo kor ka soo degay la arki mayn, dhul asagoo ka soo baxaya la arki mayn, asagoo soo socda looma jeedin, waa la waayey. Muddo ka bacdina meeshuu joogaa. Ninkii shiikha ahaa marka oo darsiga noo akhrin jiray xoogaa hinaasa taabatay, xoogaa masayra baasha inkaaray qabtaa moogtahay madaxtinimada qofka hadday gasho se wadaad maskiina loo tiltilmaami karaa xoogaa. Wuxuu yidhi ninkii shiikh ahaa, anuu ninkaasaan waxaan soo su'aalayaa laleeyahay waa weli weli laleeyahay, masaa'il uu la afbeelo maanta ka jawaabi waan soo weydiinaya. Nin kaloo fiicanoo la socdo, nin weyn xerowgiina, wuxuu yidhi anigu wixii uu ku jawaabaan soo dhegaysanaya. Anigu marka labadoodii warkoodii ma dhihina, waxaan idhi anigu ninkaas aragtidiisaan soo barakaysanayo. Shiikhii iyo xerowgii iga weynaa, shiikhuna ninkuba la dagaalsan yahay, xerowgiina wuxuu ku jawaabaan dhegaysanayaa huu yidhi. Anigu laakiin waxaan idhi aragtidiisaan soo barakaysanaya. Haddaan meeshii tagnay, wuxuu yidhi Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, markaana nin yar weeye ogow, markii assalaamu calaykum wacalaykum assalaam, salaamtii laysi salaamay, ninkii shiikhaayoo loo socday wuxuu yidhi, adiga sheikh hebelow, waxaad iigu socotay masaa'il aan la afbeelo inaad i weydiido, masaladaad i weydiin rabtay heblo weeye, saasaana xukunkeedu yahay, iimaankiina waan kaa qaatay. Ma usan weydiina ogow, waxaad iigu socotay saas, masaladaad i weydiin rabtay waa hebla, xukunkeeduna sidaas weeye, iimaankana anaa kaa qaatay. Cabsiyaa i gashay yidhi, aad baan u baqay. Markaasuu ninkii kala fiiriyo, ninkii shiikha wuxuu yidhi, adiga waxa aan ku jawaabaad dhegaysan rabtay, wixii aan dhihi raba inaad dhegaysataad rabtay oo saasaad u socotay, waadna maqashay, adigana diinka nuurkiisaan kaa qaatay, yidhi, diinkaagu baraka yeelan maayo. Markaasaan wuxuu yidhi naxtin darteed anaa ilaa hare waxaan isiga kooma gali inaan kooma maskaxda miirku iga taga ku sigtay, adna aan kugu dara. Markaas wuxuu yidhi, maandho adu waa fiican tahay, booska adaa i dhaxlaya, xilka aan hayo islaamka u haya adaa iga dhaxlaya,